Ma niyad jabayo, mana niyad jabi doono. Qawaariijta saa ula dagaali jirana waa sii xoojinayaa, waana kasii qaabkii aan maaragtay usoo hadli jirana waan ka awood badan doonaa Ilaahay idankiisa. Live-ka aan yareeyey waa soo celin doonaa, si joogtaan ka dhigi doonaa. Qawaariijtana waa la dagaali doonaa. Waxaan kuu wadaa guushii ugu weyneed oo caawa dagaalkii laga soo hooyey. Waxaan kuu wadaa jabka maanta lagu gaarsiiyey, godadkii lagu daatay. Waxaan kuu wadaa inta meesha ay ku jireen godadkii inta laga fogeeyey oo laga cayrsaday oo laga fogeeyaan kuu wadaa. Waxaan kuu wadaa guulo waaweyn oo dagaalkii maanta laga soo hooyaan kuu wadaa. Ma faanayo, inaan faan soo gudbiyana ma rabo. Faankana waxba ma taro, beentuna waxba ma tarto. Qofka bini'aadanka sumcaddiisana way ku dhimataa, waxbana ma tarayso. Waa waxaan qofka bini'aadanka, xataa dadka bini'aadanka ay fiirsanayo oo mujtamaca ah oo aqoon-yahan, dad iga aqoon badana halkan ku jira, dad iga xirfad badanaa ku jira, dad iga cilmi badanaa ku jira, dad iga maskax badanaa ku jira, dad nooc walbalaa meeshan ku jira. Anoo qadarinaya dadka halkan ku jira, waxaan rabaa caawa xaqiiqda runtaa oo Mudug dagaalkeeda inaan usoo gudbiyo oo maanta ka dhacay meeshaas. Inta naga dhimatay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Taliya Suulnuuga Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Aas qarana loo samaynayaa, beriyaa Muqdisho laga dejinayaa. Caawana istaalka Wasilu yaallaa. Laba wiilaa la dhimatay, labada wiiloo la dhimatayna waa lala keenay, isla meeshay la yaallaan. Ninkaas taariikhdiisana si gooniyaan uga soo hadli doonaa caawa ama berri. Berriyaa weliba taariikhdiisa si gooniya uga soo hadli doonaa. Waa soo aruurinayaa taariikhdiisoo dhan. Naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Qawaariijtii waxaa laga saaray meeshii saaka ee Gorgor ugu daadatay ee Daraawiishta Galmudug waa laga saaray. Waa kuu xaqiijinaya, godkii ugu weynaa waa laga saaray, waa lala baxay. 3 kilomitir ayaa la cayrsaday meeshii dagaalku ka bilowday. In ka shishaysa 3 kilomitiraa la cayrsaday. Waxaa ila hadlay afhayeenka Macawisleyda oo halkaas ka dagaalamaysaa hadda la hadla oo xabadda saakoo dhan ku jiray. Taleefon toosuu igala soo hadla. Wuxuu ii xaqiijiyey in baktigooda ay ka wada tillaabsadeen, ay ka aarsadeen oo ku tunteen oo eber ka dhigeen ay ii sheegeen. God walbana uga dabagaleen, meel walbana laga baxshay, gaadiid badanna laga gubay siduu ii sheegay, oo dhowr gaadiida laga gubay. Rag badan oo ay ka carareenna aan ka tillaabsanno, qoryihiina aan ka qaadannay. Geeridu dhan walba way ka dhacaysaa, kuwa guulaystayna waa ku dhacaysaa, kuwa laga guulaystana waa ku dhacaysaa qawaariijta. Laakiin maanta inay jabeen ayaan kuwa xaqiijinayaa, lagana guulaysta dagaaladii maantay. Xoogaa waxa maaragtay ii sheeg jugti yartaana gaartay waa ninkaas taliyaha naga dhintay. Kulli nafsin daaqatalmood, qof kastana wuu dhimanayaa. Raaligelin aan dhiibayaa, raaligelintaa dhiibayaa waxay tahay Suulnooga meel dheer a laga soo toogtaan iri. Suulnooga dagaaluu ku jiray, dagaalka asagaa qaaday, asagaa go'aankeeda lahaa, godadkuu u galay qawaariijta, isagoo godadkii u galay oo weliba jeexjeexi godadkeedii inta dhaafay dalaq ugu dhex yiri, bartii xabadda ka ridaayeen u galay ay xabadda ku dhacda. Runta iyo xaqiiqdana wax ka fiican male. Geesiyuu ahaa nin taliyaa meel loo diro, meelaan loo diran weliba galay oo dalaq yiri ka joog iyadoo laleeyaho dalaq yiri intuu ka diiday ciidanka dhammaa. Xaqiiqda runtaa in lasoo gudbiyaa fiican, warkana in lasoo aruurshaa fiican. Shaamashuutaraa lagu dilayo, meel fogaa laga soo toogtayo, asagoo taaganoo dhintayo, raaligelinaan ka dhiibayaa. Waa caraysnaa markii hadalkaas oo iga soo baxay. Qofku markuu caraysan yahay oo dhiiggiisu kacsan yahana wax kasta afkiisa ka bixi kara. Ha layga raali noqdo, ciidamadan ka raaligelinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa ragga madaxdaah oo igu xiran oo page-kayga fiirsada. Waxaan ka raaligelinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkaa la Suulnooga asagoo dagaalamaya oo ummadda Soomaaliyeed magaceeda dufaacaya, sharafkeeda dufaacaya, qaranka Soomaaliyeed magaciisa dufaacaya dhinta maantay. Meel ka qurux badan oo nin askariyo Soomaaliyeed ku dhintana ma jirtaba. Meesha ugu quruxda badneeda ku dhintay uuna naga wada geeriyooday. Kulli nafsin daaqatilmowt, qof kastoo bini aadana Ilaahay adduunkan wuxuu u keenay inuu maalmo keliya joogo, naftana ka siibo. Ilaahaygii subxaana wa tacaala adduunka keensaday ayaa maaragta nafta ka siibay. Waxaan rabaa ninkan Suulnoga la yidhaha, qabiilku u dhashay waa Hawiye, waa nin Gugundhabaa, waa nin baadi caddaa. Saddex ninoo baadi caddaaha soo martay militariga Soomaaliyeed. Saddexdii ninoo soo martay militariga Soomaaliyeed oo baadi caddaha ahayd, taariikh aan inaba caadi ahaynay ku dhinteen. Taariikhdooda oo dhammaystiranna waa soo wadaa. Laba taliyoo ka horreysay oo militariga Soomaaliyeed soo martay oo baadi caddaa, Taariikhdoodii oo dhammaystiranaan soo wadaa, asagana taariikhdiisoo dhammaystiranaan soo wadaa. Ma dhicin nin baadicaddaha hoggaanka qabtay ciidamada oo ku fashilmay, ma dhicin. Meel munaasaba iyo waddo munaasaba oo cad oo uga soo haraa wuu guulaystay ninkaas. Ummadda Soomaaliyeedna guuluu gaarsiiyey. Khawaariijtiina intuu ka kaxeeyey Shabeelow iyo intuu ka kaxeeyey meeshuu ugu tegay Shabeelow ka shishay ahayd weliba, oo wuxuu geeyey Caadu geeyey. Godaday ku jiraan, way soo bixilaayihiin, way walwalayaan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta guulay u tahay. Waxaa nagu wada jira suurnoogaa naga wada buuxa, tuur yaraa naga wada buuxa, shaah macbaa naga wada buuxa. Nin kasta oo geesi, nin kastaoo qaranka Soomaaliyeed ka mida waa geesi. Keliya waxaa la rabaa inta la fiirsho ninkan inuu nin go'aan la yahay, geesiya yahay, hoggaanka ciidanka in loo dhiibo keliya la rabaa. Taliyaha militariga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oo aan si sharaf la uga codsanayaa Gorgor guutada 18aad inuu nin deg dega usoo magacaabo, laga fiirsaday, asigoo madaxweynuhu ka fiirsadeen, dagaalgeliye ah, geesiya, aan soo laaban in loo soo magacaabaan taliyaha militariga Soomaaliyeed ka codsanaya. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ka codsanaya. Waxaan kaloo codsanayaa oo aan si sharaf lagu codsanayaa nimanka Gorgor la yidhaahdo inaysan niyad jabin. Kulligiinaa wada suurnooga, kulligiinoo dhanaa wada geesiya, niman magac lahaa tihiin, niman taatika lahaa tihiin, niman sharaf lahaa tihiin. Hoos ha fiirinina, inaa kor fiirisiin maahane. Taariikhduna way qormaysaa. Hal maalinaana dhimanaysaa, laba goor ma dhimanaysid. Hal maalinaa dhimanaysaan, laba goor ma dhimanaysiin. Nimankiina Gorgor la yidhaha, magacaa Soomaaliya ku leediin dhexdeeda, militariga Soomaaliya hadda ugu quruxda badan oo ugu fiicanaad tihiin. Sharafkiina yuusan lumin, adkaysta, waa ka bixi doontiin. Maalmihii wacnaana way soo socdaan oo Xasan Sheekh Maxamuud sheegi jiray, waa idiin soo socdaan. Darajooyinaa si gooniya la idiin siin doonaa, si gooniya ciidanka il gooniya la inku fiirin doonaa. Cadowga iska dhiciya. Ninkii Ilaahay ugu talagalana sida suul loogu ku baxaya, ka kalena sharafuu ku noolaanaya iyo magac iyo mansab oo askarta Soomaaliyeed ka dhex leeyahay. Waxaad gaari doontiin inaad wada hogaamiyaal noqotiin, inay nin walboo Gorgora la yidhaha ciidan hebel ha hogaamiyo. Waxaad gaari doontiin nin walboo Gorgora in la yidhaahdo ha laga soo qaada ciidankaas, ciidankaas ha hogaamiyo. Aad gaari doontiin haddaad ku socotiin sharafka aad maanta ku socotiin. Haddaad ku socotiin, ha niyad jabinina. Intaasaan idiin soo diraya. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa xaqiijiyo Mudug qawaariisha joogtay inay jabtay. Godka aan sheegay oo 3da kilomitira oo Mudug ku yaalla oo dowladda aan u sheegay oo maaragtay aan nimanku aysan ka soo bixin oo cuntada lagu geeyo oo ayaku gocontooda ku qoteen, oo meesha la yidhaha Tendhaala 1 kilomitir iyo 3 kilomitir wuxuu u jira maaqaane, godkaas asaga ah oo markii ciidankooda inta jaba aan la cayrsado, ciidanka kale ay waxaan u jeedan ay xabadda uga soo qufayaan. Godkaas saaka waa soo aragteen, waana gaarteen. Godkaas koodkiisa bixiya, diyaaradaha ha la siiyo, militariga ragga ku shaqala Danab ha la siiyo. Godkaas asagaa hala dhulka ha la dhigo, ha la sibo, diyaaraddiina ha loo diro. Waa codsanayaa, si codsi gooniyaan u dirsanaya ciidamada amar la'aanta ku socda, sida macawisleyda beesha Saleebaan oo kale oo Caad iyo halkaas u taraaraxay oo aan maaragtay Caad aan ka gaarna leh. Waryaa, magaalo idiimaana dirin anugu, magaalo inaad qabsateen idiimaana dirin, taatika inaan ku socotiinaa idiin dira. Garab orodka iyo isku garab orodka joojiya. Hal meel ciidanku ha ka wada socdo Mudug. Taliyaha ciidamada lugta amarkiisa ha lagu wada socdo. Haddaa macawisla tahay, haddaa militari tahay, haddaa nooc walba tahay, garab orodka hala joojiyo. Meesha saaka lagu dagaalamay oo suulnuga ku dhibanayo iyo meeshaad joogtiin isku shaqa maahan, way kala sokaysaa. Inaad ciidankan cadowgaan oo dhan dhaaftiin oo Caad halkaas dhabar ay iga wareegatiin anigu ma rabin. Kaartadiinnana waa xumaata. Garab orodka joojiya. Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed aad ka amar qaadanaysiin. Hadduu idin yidhaa bartaana fadhinaysiin, waa fadhinaysiin. Hadduu idin yidhaa dagaal qaadana, dagaal qaada. Orodka iyo garab orodka hala joojiyo. Waana inku ammaanaya geesinimada aa Caad ugu gudubteen weliba oo Caad ah ku tagteen oo aa ilaa iyo hadda ku difaacayseen oo difaac uga ag jirteen. Waa inku ammaanaya, maydin dhaliilayo. Laakiin waxaan ka rabaa, qabiil maahan meeshaan waxa lagu socdo, waa qarannimo Soomaaliyeed waxa lagu socdo. Nin qaran Soomaaliyeed hogaaminaya aa taliya ciidamada lugaha in la jooga, isagana qadariya, taliyaasha ciidamadoo kaleo idin xukumayana qadariye. Intaasaanay ka codsanaya. Garab orod iyo ree hebel iyo jufe iyo meeshaan ma ka shaqaynayso. Waxaa ka shaqaynayso qawaariijtii. Waxaa la dagaalaya qaran Soomaaliyeed, ama macawisle noqo ama military noqo, qawaariijta aan iska wada dhicinno. Waa guul la gaaray iyo wanaag la gaaray maantay qawaariijtii inay god ku jirto, bambaris wax la yidhaahdo ama bahalka dabada ciyaalka looga xira ay xiran tahay oy godad ku jiraan. Mar labaad waxaan raaligelin ka bixinaya oo ciidanka Gorgor iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan raaligelin ka siinaya.
Shaah Macabe meelaa laga soo toogtaan iri mar dhoweed. Hadalka afkaygaa iga soo qabtay, waana xanaaqsanaa. Lama soo toogana Shaah Macabe wuu u daata qawaariijta godadkoodii ugu gala saakay, isagoo xabad ridayaana xabadda ku dhacda. Naxariis jannana Allaha ka waraabiyo. Qof aanan dhimasho u dirsanna meeshaas ma jiro, ama nolol ama geeriyaan u dirsanna. Wiilasha meeshaas noo joogoo dhan sharaf ayna noola soo noqon doonaan Ilaahay idankiis, sharafayna ku imaanayaan. Aas qarana loo samaynayaa, taallooyin ha looga dhiso Mudug ninkaan layaa Shaah Macabe, xeryaha ciidamada ha loogu magacdaro Mudug ku yaalla, Galmudug oo dhan astaanta ninkaan la yidhaha Shaah Macabe ha lagu asteeyo, meel walba ha lagu xariiqo. Anigu intaasaan soo jeedin lahaa, waa haddii damiirka Soomaaliyeed nool yahay, dadnimada Soomaaliyeed ay nooshahay. Shaah Macabe taariikhdiisa oo kooban waa idiin soo wadaa. Anigu ma qaldama, waa Ilaahay, bini aadana waa qaldami karaa, laakiin waxaana dadka qaladkooda ka soo laabta, qofka ugu yaraana ay qaban kara, qofka ugu weynaa ay qaban kara. Waxaan raaligelintaan idiin siiyey, waxaan fiiriyey lifekii hore maaseejida lasoo qorayaan fiiriyey. Dad 80%na waxay isku raaceen xil guntadow lama soo toogan ninkaan la yidhaahdo Suulnuuge, dagaalu ku dhinta ee hadalkaas raaligelin ka bixi. Rag dad badanaa iisoo qoray mas-uuliyeena, anna raaligelinaan ka dhiiba. Waad u jeediin nin la qabsan karaan ahay, waad i qabateen, dad nin idin tixgeliyana waan ahay. Ninkaan la Suulnuuge waxaan isku aragna meeshaa layaa Talyaani, isagoo safar bareefada u socda oo iskiisa u socda, annakuna madaxweynaha Xasan Sheekh aan u soconno, aan meel isku aragna. Aniga Yacquub Siyaadaa wada soconnay. Wuxuu yidhi intana istaajiyey, "Maxaa halkee ka timaadeen?" Saane, anugu Jarmalaan ka nimid, halkaasaan ka nimid, safaraan ku nimid. "Halkee u socotay madaxweynaha?" Markaasuu, "Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha u socotiin soo maaha? Aniga qof kasta oo Soomaaliyeed oo nool adinka igala qaymo badan," uu yidhi. Ereygaasuu yidhi maanta Ilaahay waa imaqlayaade. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo nool niyow ninkaagaan xil guntada adaa igala qaymo badan, weliba aniga igu yidhi shakhsi ahaan. Yacquub Siyaadna markhaatiyu iiya. Maxaa dhacaan idhi? Niyow nimanka qawaariijta saa ula dagaashaan jecluhuu yidhi, ee inaad ira waxaan kaa codsanaa oo weliba Yacquub Siyaad ka codsanayaa inaan la dagaashay nimanka qawaariijta. Aqoon si buuxdo umaana lahayn markaas aniga ninkaan aad umaana aqoon si fiicanaan maaragtay aan ku iriniyo waa iska dhicinaynaa qawaariijta insha Allahu tacaala. Inuu suur nooga yahay oo taliyaha Gorgor 18aad yahay waa ogaa aniga, laakiinse aqoon isdhexgal buux umaana lahayn. Eragaasuu igu yidhi. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Codad uu iisoo duubay oo aniga oo igula hadlayo oo meel walba uu qabto uu ii sheegayo oo 10 cod ka badan aan hayaa, waa seefgaraystay, waxayna iigu jiraan USB-ga iigu jiraan. Waxaanan ula tegi doonaa madaxda Soomaaliyeed inaan halganka qayb ka ahaa, isagoo ii markhaati furaya oo idhahaya, "Xil guntadow, anoo nool haddaa iigu timaado Soomaaliya, darajada askariga midda ugu sarraysaan kuu xiraya, anaana keenaya," isagoo idhahaya. Waa seefgaraystay, waana ii yaallaan maantay. Cod markhaati ma doontaa oo codkiisiyaan haystaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Fardowso Ilaahay ha geeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay, weligay inaan shakhsi saas uga naxin, maanta saa uga naxay Suulnuuge. Ilaahay xaniyaha iga gooye, waa ka naxay Suulnuuge, sababtoo ah nin qalbi fiican oo ciidamada isku wada oo wuxuu ahaa oo 100% wuxuu ahaa bini aadana oo aan isla weyneyn oo aan kibir badnayn oo qof walba taleefon ka qabanayo, qof walba la hadlayuu ahaa. Nin social uu ahaa, nin wuxuu ahaa bini aadan uu ahaa, ciidamadana ku fiican, hogaamintana ku fiican. Jannadii Fardowse Allaha ka waraabiyo, waa u ducaynayaa, wax kale uma awoodo. Ilaahay jannadii Fardowse ha geeyo, wuuna galay jannadii Fardowso, qabrigiisana qabri fiican Allah uga dhigo, naxariista jannana Allaha geeyo. Intaas ka badan uma awoodo ninkaan la yidhaahdo Suulnuuge. Adinkuna iila duceeyey intiina meeshaas ku jirta, Ilaahay inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, samarkiisana feemilkiisana samar iyo imaan Allah ka siiyo. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.